Ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee Khayriyada ayaa waxaa isugu yimid dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey. Waxaana soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu halkan soo gaadhay madaxweynuhu, shucuubta dadkii halkan ku sugnaa ayaa isku beddelay sida tan. Sidoo kale waxaa ka hadlay Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland.
Dee horta dabaaldegiiba isu diyaarintii dabaaldegga ahayd caawa iyo xalay iyo habeen dambaba, laakiinse waxaad mooddaa dabaaldeggiinu bilaabmayba. Waxaasoo loo dabaaldegayna waa 18-ka Mey, waanu socdaa. Dee waad arkaysaa kolle xamaasadda taagan, dadkii iyo meeshii ismale, goobtii laiskugu yimid, laakiinse qushii haddana qiirada xamaasadda iyo waanaad arkaysa sidii madaxweynaha oo dhowr daqiiqo soo degey oo halkan nagu soo maray, wixii buuq iyo salaan iyo hees iyo dabaaldeg ka dhacay waad arkayseen. Shacabka waxaan u dirayaa, qof walooba halkaad joogto ka dabaaldeg, qof walooba halkaad joogto iska xilqaad, qof walooba halkaad joogto xus oo xusuuso maalinta 18-ka Mey. Waxay u taagan tahay, waxay u taagan tahay xorriyad, waxay u taagan tahay dimuqraadiyad, waxay u taagan tahay horumar, waxay u taagan tahay walaaltinimo, waxay u taagan tahay ummadda oo wax wada qabsata. Markaa runtii shacabka waxaan u dirayaa in la dabaaldego, in la ismuujiyo, in farriinta la qaado, in jaarka la soo salaamo, in bulshadu isdhex gasho, in wanaag la iskula taliyo.
Waa Hodo Maxamed Jaamac, telefishinka Cable TV, magaalada Hargeysa.